Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa xiisaddii ugu cuslayd ee ka dhex qaraxday Bakistan iyo Imaaraadka Carabta. Jahawareerka arrintani waxaa salka ay ku hayso tallaabo go'doomina oo Imaaraadka Carabtu ay ku samaysay Bakistan iyo Sacuudiga iyo Turkiga oo iyagana ay ka dhex qaraxday, iyo Sacuudiga oo tallaabadii ugu xumayd ee ka dhana Turkiga ku dhaqaaqday. Iyo sheekadani waxa ay ka qusayso warbixinteennii aan hore idinku sheegnay in dunida Islaamka ah ay u kala baxeen afarta awood ee Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo dhinaca iyo Bakistan iyo Turkiga oo dhinaca kale ah. Aynuse ku bilownee, Sacuudi Carabiya waxay ku dhaqaaqday inay go'doomiso badeecooyinka ka imaanaya Turkiga. Tallaabada Sacuudigu waxay dhalisay cadho baahsan badeecadaha Turkiga inay go'doomiso, halka badeecadaha Faransiisku ay la jaan qaadayaan suuqyada Sacuudiga. Jariirada waddan Serbs oo soo xigatay guddoomiyaha guddiga maamulka Digicom ee Turkiga ayaa sheegay in Sacuudi Carabiya ay dib u celisay 6 kontaneer oo ka mid ah dhoofinta shirkadaha ay leeyihiin Turkiga, kadib markii Sacuudigu ay ku qasabtay inay sugaan ilaa 3 bilood ee soo socda. Serbiyeyd ayaa sheegay in wadarta tirada konteenarada Turkiga ee lagu celiyey ay gaadhayaan ugu yaraantii 120 konteenar oo ay ku jiraan badeecadooyin kala duwan. Isagoo hadalkiisa sii wata, guddoomiyaha shirkadaha Turkiga wuxuu sheegay, tusaale ahaan, waxaa jira badeecado ka shaqaynayay 16kii bilood Sacuudiga, waxayna Sacuudigu ay joojisay 6 bilood sababo la xidhiidha go'aan ay ku soo rogtay Sacuudigu. Ganacsatada Turkigu waxay tixgeliyeen in mas'uuliyiinta Sacuudigu ay si wax ku ool ah ay u jabiyeen xeerarka ganacsiga, waxayna muujiyeen rajada ku aadan in si dhaqso leh horumar looga sameeyo geedi socodka diblomaasiyadeed ee labada dal. Sabri waxa uu sheegay in qaadacaadda Sacuudiga ee wax soo saarka Turkiga ay tahay tallaabo ka dhana ganacsiga caalamiga ah. Wuxuu tilmaamay in Sacuudi Carabiya ay sidoo kale diidan tahay badeecadaha dib loogu dhoofiyo Sacuudiga, inkastoo inta badan laga keeno alaabada qaydhin Sacuudi Carabiya. Wuxuu caddeeyey in walxaha kiimikada ah laga soo dhoofiyo Sacuudiga, laakiin Turkigu uusan awoodin in badeecadaha uu dib ugu dhoofiyo Sacuudi Carabiya kadib marka la soo saaro. Waxay u eg tahay tallaabo naxdin leh, ayuu yidhi. Inta badani alaabta ceydhin waxaa laga keenaa dalka Sacuudi Carabiya. Alaabtani oo ah waxa aan ka soo iibsanay Sacuudi Carabiya alaabta ceydhin, waxaana kordhinaa dhoofinta Sacuudiga, laakiin waxay soo celiyaan alaabooyinkaan u dirno dhoofinta Sacuudiga. Tana waxay kicinaysaa su'aalo badan ee maskaxdeenna. Sabriyeed ayaa xaqiijiyey in wax soo saarkooda suuqa Sacuudiga ay wajahayaan khasaaro aad u badan. Xilligani waxaa jira xayiraad qarsoon. Mar sii horeysay, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Oglo ayaa ka jawaabay su'aal baarlamanku weydiiyeen ku-xigeenka guddiga ganacsatada ee dalka Turkiga Tanal, isagoo sheegay in mudnaanta arrintani ay tahay wadahadal diblomaasiyadeed ee Sacuudiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu waxaa intaa uu ku daray inay sii wadi doonaan qorshahooda ku wajahan baabi'inta tallaabooyinka xadidaadda ee lagu soo rogay shirkadahooda iyo badeecadaha ay u dhoofiyaan boqortooyada Sacuudiga. Oglo wuxuu caddeeyey inuu kala hadlay ajandaha kulan uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal bin Farxaan Al Sacuud shirkii golaha wasiirada ee dibadda ee ururka iskaashiga Islaamka oo la qabtay 27kii bisha Nofembar 2020-ka. Bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, xiisadda u dhexaysay Sacuudiga iyo waddamada Khaliijku waxay ka gudbeen wejiga siyaasadda, waxayna u dhaafeen xidhiirka dhaqaalaha. Wargeyska Cumhuriyet ayaa xilligaas soo wariyey in Riyaad ay mamnuucday badeecadaha Turkiga inay soo galaan suuqyadooda. Xaddiga dhoofinta Turkiga ee Sacuudi Carabiya waxaa lagu qiyaasay 3.3 bilyan sannadkii, halka uu hadda ku dhow yahay eber. Sacuudiga ayaa gashay kaalinta 13aad ee waddamada ugu badan dhoofinta ee gala Turkiga. Xidhiirka labada dal ayaa xumaaday siyaasadda.
Turkiga ee ku wajahan Khaliijka iyo howlgalka militari ee Suuriya, iyo sidoo kale dilkii saxafiga Jamaal Khashoggi. Labadii sano ee ugu dambeeyey, cunaqabataynta ganacsiga Sacuudigu waxay ku bilaabatay Turkiga in loo adeegsado qaab qarsoodi ah. Tusaale ahaan, Sacuudigu waxay kordhisay canshuuraha lagu kordhiyey wax soo saarka Turkiga 5 ilaa iyo 15%. Badeecadaha Turkigu waxay ku bilowdeen in si xun ay ula dhaqmaan kastamyada Sacuudigu. Alaabooyinka sida khudaarta iyo midhaha oo ay ku hayaan gudaha kastamyada muddo waxayna keentaa dhibaatooyin inay isbedelaan. Shirkadaha Turkiga ee la sheegay inay qaadacday Sacuudigu waxaa ka mid ah Hatay, Gaziantep iyo Diyarbakir oo ah kuwa ugu badan ee ay saamaysay joojinta dhoofinta Sacuudi Carabiya. Balse mas'uuliyiinta Turkigu maysan qaadin wax tallaabooyin ah ilaa hadda, inkasta oo labada dal ay muujinayaan dhowaanahan inay isku soo dhowaan karaan, haddana tallaabooyinkan ayaa ah kuwo kala fogeynaya labada dal, iyadoo dhinaca kalena isla Imaaraadku ay qaatay tallaabooyin go'doomin u ah dalka Bakistan. Ilo xogogaala ayaa shaaca ka qaaday, waxayna tilmaameen xaaladda cadhada daran ee haleeshay amiirka dhaxalka leh ee Abu Dhabi Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, kadib markii ra'iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan uu diiday dhexdhexaadin ay codsatay Abu Dhabi inay ku dhexdhexaadiso Bakistan iyo dalka Israa'iil, balse Bakistan ay diiday. Sidaa darteed Abu Dhabi ayaa qaadatay ciqaab ka dhana aargudasho Bakistan. Sida ay soo warisay shabakadda Emirates Weekly, Imaaraadku wuxuu bilaabay tallaabooyin ciqaaba oo ka dhana dowladda Bakistan diidmada Islaamabad ee Abu Dhabi inay dhexdhexaadin ka noqoto Israa'iil iyo Bakistan. Shabakadda Imaaraat Lake waxay shaaca ka qaaday in Imaaraadku uu dowladda Imraan Khan uu ku riday xaalad aad u adag kadib markii uu codsaday waddanka dhaqaale xumadu ay ka jirto ee Bakistan inuu soo celiyo $1 bilyan oo Abu Dhabi ay dhigtay bangiga dhexe ee Bakistan. Imaaraadku wuxuu ku shubay lacagtani kor ku xusan bangiga dhexe ee Bakistan. Kadib markii lacagta ay gaadhay wakhtigii la bixin lahaa, Abu Dhabi waxay codsatay in lacagta la soo celiyo. Sida laga soo xigtay ilawaraadyada, codsiga Imaaraadku waxa uu saameyn ku yeeshay Bakistan oo ay haysato xanibaad qoto dheer ee deynta caalamiga ah, taas oo ku qasabtay Islaamabad inay codsato wakhti xadidan. Si kasta ha noqotee, ilawaraadyadu waxay xaqiijiyeen in Imaaraadku uu diiday inuu siiyo Bakistan wakhtina. Ilawaraadyada ayaa sheegay in mowqifka adag ee Imaaraadku uu sababay Bakistan oo diiday inay ka jawaabto cadaadiska Abu Dhabi ee ah inay ku dhawaaqdo inay wanaajiso xidhiidhka Israa'iil. Xogta ayaa sidoo kale soo warisay in saraakiisha Bakistan ay sameeyeen isku dayo aan tiro lahayn oo ay kula xidhiidheen Imaaraadka, gaar ahaan amiirka dhaxal sugaha Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, laakiin ilaa hadda maysan ku guulaysan. Waxaa xusid mudan in sanadkii lasoo dhaafay Bakistan ay $1 bilyan ka amaahatay Shiinaha si ay u bixiso amaah $1 bilyan oo uga timi Sacuudi Carabiya. Warbixinada waxay daahrogeen in Bakistan ay ku leedahay Shiinuhu laba jeer in ka badan lacagihii ay ku lahayd hay-adda lacagta dunida ee IMF. Faafidda corona ayaa sii xumaysay dhibaatada dhaqaalaha ee Bakistan haysata. Dhibaatada deynta ee Bakistan ayaa uga sii dartay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Sida laga soo xigtay qiyaasaha Bangiga Adduunka, waxaa lagu qiyaasaa in koboca dhaqaalaha dhabta ah ee Bakistan uu hoos u dhacay ugu yaraantii 1.9% sanadka 2019-kii, halka ugu yaraantii 1.5% uu hoos u dhacay sanadka 2020-ka. Deynta guud ee Bakistan lagu leeyahay waxay ka badnaan doontaa 87% GDP-da dalka Bakistan dhammaadkii 2019-kii ilaa 2020-ka, iyadoo ka badnaan doonta 72% GDP-da dhammaadkii 2017-kii iyo 2018-kii. Intaa waxaa sii dheer, wadarta guud ee deynta iyo deymaha dibadda ayaa kordhay ilaa iyo 113.8 bilyan. Dhammaadkii sanadkii hore, wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan waxay ku dhawaaqday inay ku wargelisay Imaaraadka Diidmada aqoonsiga Israa'iil ilaa heshiis laga gaadho Falastiin. Wakhtigaa wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan Shaah Maxamuud Qureeshi wuxuu yidhi: waxaan si qeexan ugu sharxay wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka mowqifka Bakistan ee Israa'iil. Ma lihin mana awoodi doono inaan xidhiidh la dhisno Israa'iil ilaa inta xal taban laga gaadhi karo arrinta Falastiin. Qureeshi ayaa sidoo kale diiday eedeymaha in cadaadis la saaro Islaamabad inay aqoonsato Israa'iil. Marka hore, ma jiri karto wax cadaadisa oo nala saarayo. Midda labaad, waa inaan gaadhnaa go'aan tixgelinaya danaha Bakistan ee aan ku xidhnayn cadaadis kasta oo ka jira awgeed. Waxaan leenahay siyaasad, welina waan ku dheggannahay. Imaaraadka Carabtu wuxuu door weyn ka ciyaaray dadaalada lagu hagaajinayo xidhiidhka dhowr dal oo Carbeed iyo Israa'iil bilihii lasoo dhaafay, iyadoo lala kaashanayo dhammaadka muddada madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Imaaraadka, Baxrayn, Morocco iyo Suudaan ayaa soo celiyey xidhiidhkooda Israa'iil.